Shariifku markii dhallinyaradii Daynuunaaye iyo Iidaale lagu guray dagaalka oo ay baabahda ka noqdeen Bandiiradley, sidoo kale barxaddii banaankii weynaa inta Itoobiyaankii laga hortagay shamshuutarka u qaateen dhallinyaradii juf laga dhigay iskuuladii, oo isagu yidhi dagaalka gala. Wuxuu sameeyey kadib dhankan Jubbooyinka ayuu sii aaday. Waxa uu yidhi kuwii Jubbooyinka ka dagaalamayana dagaalka kusii jira, biyaan idiin doonayaaye. Markaas wuxuu la xiriiray kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Jendayi Frazer naagta la dhihi jiray uu la xiriiray. Wuxuu yidhi arrintan waa isaga soo guuray Kenya, waa tii loo soo waday, wixii ka dhacay waanu ognahay, isagoo tahriiba Kenya ku tagay. Kabacdina waa kii isagoo madaxweynaha dib ka soo laabtay. Dhalinyarada maanta uu Shariifku leeyahay marka banaanbaxa oo dabka gala, ciddii la xirana anaa kafaalo qaadaya, maxay uga duwan yihiin dhalinyarada ayaga? Kuwii ma ka warqaba? Ninbaa hadda kor waxaa laga sheegay sodohday reerkii xoogaa qalqalas ka galay. Sodohday wuxuu yidhi dhibaato kaa weyn reerkuma qabo. Shariifow, dadka reer Muqdisho markii horena bahalladan argagixisada ah magacaagay ku yimaadeen ay ku soo degeen, waynu ogna. Kabacdina adiga ayaa dhankan kale kasoo wareegay oo dhankii reer galbeedka ka yimid mar kale. Reer Muqdisho hadda xasilooni bay qabaan iyo nabad. Dadka reer Muqdisho nabadooda u daa, halkaasay ku qurxoon tahay. Siyaasad haddaad ka hadlaysana ku laabta ee Villa Soomaaliya iyo wadahadalka. Waa aragtida ugu quruxda badan oo aad nin odaya kula talin lahayd. Waxaa la isweydiinayaa yay dani ugu jirtaa banaanbaxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhaca, sababtana looga dhigayo shidaalku muxuu u qaaliyoobay, oo halkaasi ay isku dhacaan shacabkii iyo booliiska isku dhacaan, laamiyadiina la gubo, sidoo kale ganacsiyadii la burburiyo, dad badan oo ay ku dhintaan, halkaasina nimanka argagixisada ah ay soo galaan oo dadka xasuuqi jiro. Waxaad ogeydeenoo Soobe qaraxyadii Soobe dhigay. Yay dani ugu jirtaa arrinta ayada ah? Waa su-aal dadku isweydiinayaan. Kow aynu isweydiino, ma shacabka Muqdishoy dani ugu jirtaa? Ma waxay ugu jirtaa siyaasi gaar ah miyay dani ugu jirtaa? Mise qolyaha argagixisada ah ee magaalada Muqdisho laga suuliya lagana soomiyey jaanis iyo fursad ay kusoo laabtaan ayaa la siinayaa? Ma dadka reer Muqdisho oo doorashada qofkii codka laymanka sidaad aragteen ugu jiray boqolaalka kun oo qof ayagoo ah ayaa la rabaa in dib loo celiyo? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba waxaa la leeyahay laba qole ayay dani ugu jiri kartaa: waa argagixisada iyo cid kasta oo kasoo horjeeda xasiloonada magaalada Muqdisho. Banaanbaxyada marka waa banaanbaxyo siyaasadaysan, sababtuna waa dhowr qodob. Oo qodobka koowaade, Soomaaliya shidaal iyo khayraadkeedii lama soo bixin oo waa la ogyahay, oo weliba dood bayba mucaaradku ka qabeen in xilligan lasoo saaro khayraadka Soomaaliya. Sidaasoy tahay, caalamkii oo dhammaa shidaalkii ka qaaliyoobay ee wax Soomaaliya khaas ku ah ma aha. Dowladduna ganacsatada waa ay la hadashay oo inaysan dadka nolosha ku ciriiriyin ayay fartay, waana kana hadalkooda.
Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba ayna siyaasad noqonin lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga.
Aada weyn. Waxaynu ognahay marka wax Soomaaliya ku gaar ah inaysan haddana ahayn, iyadoo dowladdu weliba ganacsada la hadashay, sidoo kalena baaritaan lagu sameynayo dadku inay culays ka weyn saareen. Sidoo kale dunida dhamow ka qaaliyoobay. Weliba shidaalka adduunka inta waxa uu soo maraa 20% ka badan waxa uu soo maraa gacanka Cadameed iyo badda Cas uu soo maraa. Iyagiina waxa ka jira waanu ognahay, Red Sea-ga xaaladiisa waanu ognahay, Hormus waxa ka jira waanu ognahay inuu xiran yahay. Dunida markaad eegto shidaalka hadda sida uu isu bedelay qiimihiisu, dalalka waxaa loo qeybiyey saddex. Wadan isagu shidaal badan soo saarta oo isaga iskaafiya, haddana dunida u suuq geeya, wadamada Khaliijka iyo ka mid ah, shidaalkoodu waa uu ka qiimo jaban yahay wadamada kale. Iyo wadamo shidaal soo saarta laakiin uusan ku filnayn ee dunida shidaal ka keensada, kuwaasina shidaalkoodu wuu qaaliyoobay, 50% uu qaaliyoobay, macnaha 50% siyaada ku ah. Iyo dalal aan waxna soo saaranin ee wax kasta oo shidaalka ku saabsan ama wix alla wixii khayraadkaas ku saabsan dibadda uga yimaadaan, Soomaaliya ka mid ah, 70% qiimihiisu kor u kacay. Marka Soomaaliya dalalkaas ayay ka mid tahay aan waxba soo saaranin. Marka noloshiina waxay ku xirantay shidaalka, waa la ogyahay. Haddii gaari la kicinayo, haddii matoor la shidayo oo koronto la daarayo, haddii wax lagu karsanayo, noloshii oo dhan baa shidaal ayay salka la gashay. Haddana Marka inay qaaliyoobayso waa iska caddahay. Haddii hadda dagaaladan Bariga Dhexe xal aan loo helina, sidan wuu kasii daraya. Marka iyadoo saas la ogyahay, dowladdiina saas uga hadashay, in ajando banaanbax laga dhigto oo wax lagu burburiyo waxa ay ka dhigan tahay si cad in weerar loogu yahay xasiloonida magaalada Muqdisho. Weliba looga banaanbixi maayo. Shidaalku Puntland wuu ka qaaliyoobay, Jubbalandna waa ka qaaliyoobay, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna waa ka qaaliyoobay iyo Waqooyi Bari. Laakiin Muqdisho bis maxaan looga banaanbaxayaa haddii aan kursiga Villa Soomaaliya oolin? Ujeedada loo socdaa halkaas waa. Waxaa kaloo kuusii cadaynaya Shariif Sheekh Axmed, taariikhdiisa dabcan waa naqaanaa. Waxa uu yidhi: "Waxaan kafaalo qaadayaa cid kastoo la xiro, dadkii ay ka tageen ama dadkii iyo caruurtoodii aan kafaalo qaadaya." Dee anaga dhan waxaan dowladda ka codsanaynaa, haddii la yidhaha ka waran ummadda Muqdisho oo dhan dowladdu ha xabsigaa nagu gurto si Shariif caruurta noogu bilo, ciidda uga bixiyo, waxa waaye ugu bilo. Dabcan lacagta Imaaraadka waay dadka waxa waaye laleeyahay guryaha laydinkugu geynaya. Waxaadna daawanayseen muuqaalada dad asaga wakiilo ka ah oo guryaha inta albaabada gargaraaca, "Dad ma laydinka xiray? Waxbaan idin siinaynaa" leh. Dabcan waa booqasho hal maro wax yar lagu dabka dadka lagu gelinayo. Shariifkuna taariikhu u leeyahay inuu dhalinyarada dabka ka guro ku guro. Taariikhda soo akhri, 20 sano ka hor, 2006 iyo 2007, maanta waa 2026, soo maha? 20 sano ka hor ayuu Shariifku taariikh u leeyahay dhalinyaradii uu dabka ku guray, kabacdina uu kursiga ku raadsaday. Iidaale iyo Daynuunaayo iyo wixii ka dhacay, dhalinyaradii lagu haraagay Bandiiradley, dhalinyaradii Itoobiyaanku isaga xasuuqeen, Shariifku uu yidhi dabka gala, uu ku shubay inta iskuulladii ka soo yaaciyey. Muxuu ku gaaray dhalinyaradaas? Muxuu uga abaalguday? Waalidkoodii, ehelkoodii ma ka warqabaa? War muu hayaa? Ma dhicine, waa ka halkaa ka baxay oo kursiga kasoo doontay ee dib dhalinyaro kale inta u hubeeyey isla iyagii ula dagaalamay. Shariifku marka taariikhuu kuleeyahy inuu kursiga ku raadsho. Alaabtii marka Shariifku halkaas mar 20 sano ka hor u qaraxday ayuu hadda isleeyahay kaarkii isaga ahay xoqxoqo. Hogaamiye kastana taariikhdiisa ayaa sheegaysa waxa uu yahay. Haddaba dhalinyaradii Iidaale iyo Daynuunaya lagu xasuuqay kama duwanidiin. Sidii loo hilmaamay ehelkoodii iyo dadkoodii ka daranaan laydiin hilmaami doonaa. Kursi baana la idinku korayaa banaanbaxyadiina iyo buuqiina, magaaladana waa laydinka burburinayaa. Amnigii xasiloonida aad haysataana waad weynaysaan haddii aad dadka qaar u dhaganugulaataan. Mucaaradku waxaanu ognahay inay ka xanaaqsan yihiin dhammaystirka dastuurka oo ah masiiri. Haddii ay run sheegayaan, maalaamiyada la soo istaagaan banaanbax looga soo horjeedo dastuurkan qabanayna. Waxay ogaadeen inaan shacabku xilligan diyaar u ahayn in masiirkoodii, dastuurkoodii loo dhammaystiray ay u banaanbaxaan. Waxay raadinayaan marka luuqyo kale. Way shaqay weyse wixii waxaa shaqay waayey magacyadii qabaa'ilada oo Daarood iyo Hawiyow warkacay war iska dhiciyaya shaqay weysay. Soomaalidu qabiilnimadii waa ay kasoo gudubtay. Hadda waxay ku jirtaa xasilooni iyo dowlad dhis ayay ku jirtaa. Marka waxaa la raadinayaa mar walba fursad dadkan looga faa'iidaysan karo. Xaalad taagana la raadinaya. Rag waaweyn oo madax soo maray inta shireen ee waxay shan hogaamiye oo aana hadda hebel iyo hebel dhahayn oo gobolka Banaadir ka soo jeeda ay dhaheen: "Shanta hogaamiye dadka kiciya oo reer Muqdisho qalalaasa geliya, yacni si aan uga hortagno doorashada qof iyo codka ah ee soo socota." Waa xaqiiqo jirta. Shantaas hogaamiye qaar waxaa loo diray dhanka ciidamada inay kala furfuraan ciidamada Soomaaliya, oo gaar ahaan kuwa Muqdisho aagageeda ka howlgala inay kala furfuraan oo ay badbaado qaran iyo iska horkeen ka shaqeeyaan. Qaarna inay ka shaqeeyaan qaybaha banaanbaxyada, waana kuwa ballan qaadaya qofkii banaanbax lagu xiro noloshiisa annaga kafaalo qaadan. Taasina waa beene, waa qaab dadka dabka lagu gelinayo iyo buuqa iyo qalalaasaha, hadhowna waxba kama jiraan, kursigana lagu tagi rabo. Haddaba adigu diyaar ma u tahay inaad banaanbaxdo bisha Ramadaan xilligeeda dambe iyo iidihii lagu jiro, ama lagu xiro ama lagu dilo, magaaladana la gubo, ganacsi islaameedna a gubto, kadibna siyaasi kursiga ku tago buuqaas aawadiis iyo qalalaasahaas, adiguna halkaas aad ku noqoto mid aakhiriya adduun baseega? Aragtidoona muhiim xagga hoose falladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.